Muuse Biixi oo muddo xileedkii uu ku doodayay in la doortay uu dhammaad ku dhow yahay oo hogaaminaya mas'uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa iyo xisbiga Kulmiye, waxa uu wejigabax siyaasadeed kala soo kulmay socdaalkii ay ku soo mareen qaar ka mid ah gobollada bariga ee dalka. Socdaalkan oo ahaa mid ku bilaabmay saansaan muujinaysa olole siyaasadeed ayaa u muuqday mid uu xisbiga Kulmiye ku tijaabinayo awooddiisa taageere ee uu ka haysto shacabka ku dhaqan gobollada bariga oo laga dareemayay wakhtiyadii ugu dambeeyey inay hoos u sii socotay taageeradii ay u hayeen. Ololahan tijaabada ahaa ee ay Madaxweyne Biixi iyo wafdiga uu hogaaminayaa gobollada bari ku tageen ayaa waxaa ku wehelinayay xildhibaano iyo xubno ka mida kaadiriinta xisbiga iyo weliba taageerayaal safaari ah oo laga guray magaalooyinka Gabiley, Hargeysa iyo Berbera. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha wakhtiga koobani u hadhay iyo wafdiga uu hogaaminayo oo Berbere dhex gucleeyey kadib markii loo sameeyey soo dhoweyn uu abaabul xooggani ka muuqday ardayda dugsiyada dowladda, dhalinyaro suuq jooga, tiro yaroo ka mid ah taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo shaqaalaha Berbera oo laga soo buuxiyey basas ayaana ka qayb galay soo dhoweynta Muuse Biixi iyo wafdigiisa. Baabuurta ku jiray galbiska madaxda xisbiga talada haya ayaan ku koobnayn kuwa ay gaarka u wataan madaxda xafiisyada dowladda ama mas'uul goboleedyadu, balse waxaa dhex boodayay qaar ka mid ah baabuurta loogu talagalay adeegyada xafiisyada dowladda ee caadiga. Ku dhowaad 20 baabuur oo iskugu jira xaajiyadaha dusha sare ka furan iyo laanguruusaro kale oo taarikada dowladdu ku xidhan tahay ayaa ka mid ahaa kolonyo baabuura oo galbis ku maray bartamaha magaalada Berbera. Qaar ka mid ah baabuurtaasina waxaa ilaa iyo jambiyada ka laalaaday ama saarnaa dhalinyaro u badan arday ku labisan dareyskii iskuullada oo bannaanka loogu soo saaray inay soo dhoweeyaan wafdiga Kulmiye. Arrintaasi ayaa fajac iyo ama kaag ku noqotay shacbiga Berbera, iyadoo hadalhaynteeduna ay gaadhay heer baraha internetka ee ay bulshada ku kulanto lagaga doodo sawirka ay hadda leedahay taageerada uu xisbiga Kulmiye ka dhex raadinaya Berbera. Geesta kalena, inkasta oo aan si dhab ah loo ogeyn ujeeddada uu salka ku hayay socdaalkii ay hoggaanka xisbiga Kulmiye ku tageen gobollada bariga, haddana sida laga dhadhansaday khudbado uu hogaamiyaha wafdiga Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey fagaarayaal ka mid ah goobihii lagu soo dhoweeyey ee tuulooyinka iyo degmooyinka u dhexeeya Hargeysa, Berbera, Burco iyo Laascanood, ajendaha ugu muhiimsan ee ay dadka u gudbinayeen ayaa muujinaya olole muddo kordhinta madaxweynaha lagu dedejinayo inta aan si caddaan ah loo shaacin. Hoggaanka xisbiga Kulmiyaha cusub ayaa hungo madhan ka wajahay taageeradii iyo cududii Kulmiye ku lahaa gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco, kadib markii hoggaanka sare ee xisbigaasi wejigabax kala kulmeen soo dhoweyntii ay ka filayeen taageerayaashooda, taas oo beddelkeedana ay ka dhaceen mudaharaadyo lagu diidan yahay Madaxweyne Biixi, waxaana lagala horyimay ficilo muujinaya saluugga dadweynaha deegaanku uu ka qabo xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa, taasoo cabsi ku abuurtay Madaxweyne Biixi isla markaana ku khasabtay inuu fooda gelin kari waayo gudaha magaalada Burco. Waxaana xusid mudan in saska laga qaaday qaabka ay Burco u wajahday wafdiga Muuse Biixi ay keentay in xafladii qalinjabinta jaamacadda Burco laga dhigo hoteelka Mansoor. Wafdiga Muuse Biixi ayaa sidoo kale mudaharaadyo kala kulmay magaalada Oodweyne, halkaas oo ay dadku ku dhawaaqayeen ereyo ay ku dalbanayaan doorasho, waxaana lagu dhagabarjeeyey hoggaanka xisbiga Kulmiye siidhigii mucaaradka oo dhiigga ku kiciyey Muuse Biixi iyo wafdigiisa, taasoo sababtay inay niyadjab kala caraabaan Oodweyne, iyada oo wejiyadooda laga dheehan karayay cadho iyo ciilkaambi ay badeen dadweynihii la caburin kari waayey ee siidhiga doorashada ku tumay. Waxaa jira dhaqanno la fool xumaa xisbiga Kulmiye muddadii uu mucaaradka ahaa, balse uu haatan caadaystay inuu si toos ah ugu dhaqmo. Marka laga yimaado dhacdooyinka hadheeyey socdaalka hoggaanka Kulmiye ay toddobaadkii hore ku tageen gobollada bariga ee dalka, dibna loogu noqdo mahadhooyinkii taariikhda galay ee laga bartay loolankii siyaasadeed ee uu xisbigani talada ku qabsaday 12 sannadood ka hor, waxaa mar kale indhaha shacabka horyimi dhaqanno uu Kulmiye ku dhaliili jiray xisbigii burbure ee Udub iyo xukuumaddii uu hogaamin jiray Daahir Riyaale, balse haatan iyagu ay caado ka dhigteen. Dhaliilaha bogagga taariikhda gale ee uu xisbiga Kulmiye intii uu ku xoogaystay saaxadda mucaaridnimada fagaarayaasha uga diri jiray Udub kuna celcelin jiray waxaa ka mid ahaa qaar uu maanta ku dhaqmayo: ku tagrifalka hantida ummadda ka dhaxaysa, taas oo uu ku dhaleecayn jiray wasiiradii xukuumadda iyo xataa shaqaalihii xafiisyada dowladda, ayaa maanta ka mid ah kuwa uu isagu caadaysanayo. Halkudhegyada laga xusuusta eedeymihii Madaxweyne Biixi iyo siyaasiyiintii kale ee xisbigaasi u adeegsan jireen hirdanka siyaasadeed ee u dhexeeyey xisbigii Udub waxaa laga xusi karaa mowqifkii ay kaga soo horjeedeen in gaadiidka dowladda, Warbaahinta qaranka iyo hantida maguurtada ah looga faa'iideysto olole siyaasadeed, iyaga oo si gaara diiradda u saari jiray in warbaahinta dowladda lagu koobay faafinta barnaamijyada xisbiga talada haya oo keliya. Hoggaanka Kulmiye cahdigii mucaaridnimada waxa kale oo ay si aan gabasho lahayn ugu eedeyn jireen xukuumaddii Udub inay ku tagrifasho cashuurta laga qaado shacabka. Dhammaan eedeymahaasi hore ayaa marka la barbar dhigo sida ay wax u socdeen tan iyo markii uu xisbigani hogaaminta waddanka la wareegay, waxa ay noqdeen qaar aan dhaafsiisnayn hirdankii kursi kale riixashada, isla markaana haddii ay ahaayeen arrimo jiray oo wax ka qabasho u baahnaa, waxa uu Kulmiye u beddelay inay noqdaan qaar mar kasta sii xoogaysta, islamarkaana inay sii kordhaan mooyaane aanay waxba iska beddelin. Dadka dhaliila siyaasadda xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi ayaa aaminsan inaan isbeddelkii hogaamineed ee waddanka ka dhacay sanadkii 2017 aanu waxba ka bedelin musuqmaasuqa dhinaca maaliyadda iyo maamul xumadii hay-adaha dowladda ragaadisay ee uu madaxweynaha hadduu fagaarayaasha ku sharaxi jiray wakhtigii uu rabay in loo doorto kursiga madaxweynaha. Taasna waxaa daliil u ah tallaabadii gaadiidka dowladda ee sida lexejecelo la'aantii ka muuqato loogu jeesjeesayo iyo ololaha aan xilli doorasho oo sharcigu fasaxay aan ku salaysnayn ee bulshada lagu surbacaadinayo. Sidoo kale xeer jebinta ayaa ka mid a dhaqanada ay caadaysteen Muuse Biixi iyo rakaabkiisa Kulmiye. Xeerka asxaabta siyaasadda iyo doorashooyinka ayaa xaaraantimeynaya inay dowladda ama xisbil xaakimka talada hayaa uu hantida qaranka nooc kasta oo ay tahayba uu si gaara ugu isticmaalo ololo doorasho ama ujeedo kale oo ka baxsan sifaha sharcigu u jideeyey. Balse xukuumadihii kala dambeeyey oo Kulmiye oo ay ugu sii daran tahay tan Muuse Biixi hogaaminayo oo xeerkan iska indhatiraysaa waxay hantida dowladda u isticmaashaa ujeedooyin gaara oo salka ku haya siyaasadda xisbiga Kulmiye.